Wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warar xasaasi ah oo si weyn loo hadalhayo baraha bulshada. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa Muqdisho ku kulmay. Maxaa laga wada hadlay? Farmaajo iyo Deni ayaa ku dhawaaqay isbahaysi cusub oo ka dhan Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya hadda cabsi ayay ku jirtaa. Deni iyo Farmaajo oo ku dhawaaqay Badbaado Qaranto. Kulmadii ugu dambeeyey ee mucaaradka iyo sidoo kale isqeybinta mucaaradka ee maamul goboleedyada dalka. Wararkii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya ayaa halkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiib yaal. Haddii aad nagu cusubtahay, subscribe noo saar Kalaguur TV, sidoo kale like iyo share ha ka baqilina. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Puntland Said Cabdulaahi Deni ayaa wada kulmay oo kulan muhiima yeeshay, waxaana laga wada hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, arrimaha doorashooyinka, khilaafka ka taagan dastuurka iyo arrimaha Villa Soomaaliya la isku hayo doorashada May 2026 oo si weyn dhinacyada ay ugu doodeen. Farmaajo iyo Deni ayaa waxa ay isla meel dhigeen in laga wada shaqeeyo midnimada Soomaaliya iyo in markaasi iska kaashadaan sidii Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga soo saari lahaa May meesha lagu gaarana waqtigiisa uu dhammaaday, doorashana dalka uu gelin lahaa. Farmaajo ayaa wuxuu bogaadiyey dadaalada ay wadaan madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe, wuxuuna ku booriyey in la gaaro heshiis loo dhan yahay si dalka loogu badbaadiyo khalaasa siyaasadeed iyo Xasan iyo kooxdiisa, wuxuuna si gaar ugu baaqay madaxweyne Xasan Maxamuud inuu muujiyo dabacsanaan si xal loogu gaaro khilaafaadka siyaasadda ee jira. Xogta rasmiga ee kulankan ayaa ah in madaxweyne Deni iyo sidoo kale madaxweyne hore Farmaajo ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen isbahaysi siyaasadeed oo ka dhan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Maxamuud. Badbaado Qarantu ayaa la sheegay in dhinacyadu ay ku dhawaaqi doonaan maalmaha soo socda, waxaana hogaamin doona madaxweyne hore Xabiibu Malaayiin, madaxweyne Farmaajo. Deni ayaana sidoo kale qayb ka ah iyo Axmed Madoobe, halka Shariifka iyo xubnaha kale mucaaradkana si weyn ay kulankan ugu soo qaybgeli doonaan. Waxaana ay u muuqataa Badbaado Qarantu hadda in ay soo degdegayso xilligeena la gaaray. Haddaba macnaheedu maxay ka dhigan tahay kulankan isbahaysiga cusub ee Villa Soomaaliya ee kanan ah siyaasadeeda ee Deni iyo Farmaajo iyo Madoobe? Waxa ay ka dhalan kartaa awood siyaasadeed oo wadajir ah. Doorashooyinka 2026 2000 si weyn loo sugayo ayaa markaasi ay ku qasbayaan Villa Soomaaliya in si deg deg ah u qabato. Puntland iyo Jubbaland hore ayay ugu soo horjeesteen qaabka Villa Soomaaliya u wado dib u dhigista dastuurka. Cadaadiska Villa Soomaaliya, baaqa Farmaajo wuxuu muujinayaa in Villa Soomaaliya haatan siyaasadeeda ay marayso meel saqiir ah oo markaasi u muuqato mid xaaladdu ay ku xumaanayso. Haddaba waxaa markaasi la isweydiinayaa sidee Villa Soomaaliya looga saari karaa madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo haatan markaasi cadaadis xoog wajahaya. Badbaado Qarantu waxaa markaasi hogaamin doona madaxweyne hore Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee mucaaradka. Haddaba Badbaado Qarantu waxaa markaasi ay isku kala qaybiyeen dowlad goboleedyada dalka. Mucaaradka ayaa la sheegay in ay u direen qeybo kala duwan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, halkaas oo ay doonayaan inay saldhigyo ay ka sameystaan, halka Farmaajo iyo sidoo kale Cumar Finishna ay markaasi ay mirnaayo ay ka sameynayaan saldhigyo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq ciidan. Waxaana markaasi lasoo xareeyey ciidamadii ugu badnaa ee markaasi beesha Abgaal oo markaasi hogaaminayo Cumar Finish, ayagoon haatan markaasi doonaya in Xasan Sheekh Maxamuud dhinac kasta buuq iyo sidoo kale qallaaso loogu furo si markaa dalka doorasho loo dhan yahay ugu qabto, islamarkaana Villa Soomaaliya wixii May loo gaaro 25-keeda, May 15-keeda 2026-na madaxweyne Xasan Maxamuud deg deg doorasho u qabto oo loo wada dhan yahay. Kulanka Siciid Deni iyo Farmaajo ayaana si weyn loo hadalhayaa, iyadoona su'aalo badan ay ka dhalanayaan, waxaana laga dhowr sugayaa jawaabta Villa Soomaaliya iyo qorshaha isbahaysiga cusub ee Deni iyo Farmaajo, oo sidoo kale markaa si weyn kulankoodii hore uu ahaa mid laabxaarasho ah, balse kulankan si rasmi ay ugu dhawaaqeen inuu yahay isbahaysi siyaasadeed oo kalan ah Villa Soomaaliya iyo markaasi lagu dhawaaqay Badbaado Qarantu. Hadda Villa Soomaaliya waxay wajahaysaa cabsi xooggan, waxaana laga yaabaa in ay ku dhawaaqdo in dalka ay markaas ay ka qabanayaan doorashada May wixii loo gaaro 2026 15-keeda, oo haatan maalmo iyo bilooyin yariis ay ka harsan yihiin. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa waxa uu fashiliyey, si kas ana u fashiliyey shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Hadda Mustaqbalka Soomaaliyeed golahooda waxay u kala baxayaan gobolada dalka iyo safarro dibadda ah, iyagoo markaasi la imaan doona ballanqaadyo iyo markaasi lacago fara badan oo ka helayaan dowladaha taageera xubnaha mucaaradka ah oo si weyn markaasi uga soo horjeeda madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddii aad nooga soo saaxiib kanalkeena Kalaguur TV, subscribe saaro sina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, aragtidiina hoos noogu reeba.